Kaalinta gabadha ee ku leedahay horumarinta. Kow, fi tarbiyati wa sinaacati alinsaan, bini aadanka in la hagaajiyo iyo tarbiyada. Hooyadu waa madraso weeye, oo haddii ayada ay hagaagto gurigoo dhan baa hagaagaya. Asmaa binti Abi Bakar, Nusayba, Ummu Camaara oo la yidhaahdo, Ummu Sulaym. Ummu Sulaym, Anas bin Maalik oo inta xadiis weriye hooyiis ah, ayadaa barbaarisay, ayadaa ku dhiiragelisay in uu maaragtay cilmiga Nebi alay slam ka soo qaato, ayadaa wax kastoo wanaaga u horumartay. Marka tarbiyada markaad aragto iyo sinaacat alinsaan, ragga adduunka maanta maamula maalan, ama ragga culummada ah ama ragga khayrka wada, nin kasta oo soo baxa hooya ka dambaysa, xaas baa ka dambaysa, walaal baa ka dambaysa, oo waxa weeye intaasoo soo gaarsiisay. Idan dumarku kaalin weyn bay ku leeyihiin fi tarbiya, tarbiyada marka la yidhahdo iyo bini aadanka in la kobciyo. Cunug kasta waa dhashaa ilaa uu 7 sano ka gaaro ama 10 sano ka gaarayo, waxaa kaalin weyn ku leh hooyada, waxaa kaalin weyn ku leh gabadha walaashiisa ka weyn.